قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Xilyatu Taalib Ilcilm. Waxaan dhammaynay muqadimaadkii horodhaciisii ayaan dhammaynay. Maanta waxaan gelaynaa, haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, casharkii ugu horreeyey ama fasalkii ugu horreeyey ayaan geli doonaa. Saa darteed waxaan ka bilaabeynaa fasl, alfaslu alawal. Alfaslu alawal ayuu yihi mualifku raxmat ullaahi caleyhi, waa fasalka hore ugu horreeyey weeyaan. Alfaslu waa khabar mubtadihiisa aan xadfayno. Maxaan odhanaynaa? Hada faslu lawal, sax weeyaan. Kani waa fasalkii koowaad baan odhanaynaa. Waan ka dhigi karnaa haddaan doonno mubtade, khabarkiina waan xadfi karnaa. Alfaslu alawal hada, fasalkii hore waa kan, waan odhan karnaa haddaan doonno, laakin waxaa fiican inaan maartay khabar ka dhigno, mubtadiisa aan goyno, aan xadfina. Yani alfasl awal, hada fasl awal. Mualifku saad arkaysiin kitaab muusan isticmaalin, laakiin fusuul buu isticmaali doonaa. Culamada qaarkood fusuul, culamada qaarkood mabaaxith, culamada qaarkood fusuul. Waa almuhim waa istilaaxaadka. Marka fasal, fasl luqada carabiga fasala bimacnaa mayaza weeyaan, waa kala soocay. Fasliga marka fasl waxaa loogu bixiyey liannahu yafsilu maa bayna almasaa'il almaadiya walmasaa'il alaatiya. Masaa-ishii tagtay iyo baabkii horudhaci iyo waxa soo socda ayuu kala saarayaa. Saa darteed baa fasal loogu magacaabo. Marka fasalkani waxa uu ka hadlayaa, loo guntay, mualifku uu talagalay inuu ka hadlo aadaabu aalibi fii nafsihi, daalibka aadaabta iyo akhlaaqda asaga ahaan laga doonayo, nafsad ahaantiisa laga doonayo. Waxaan hore usoo tilmaanay kitaabku inuu fusuusha ka koobnaan doono, inay tahay inuu ka hadlayo daalibka cilmiga, qofka cilmiga doonaya oo cilmi doonka ah, asaga akhlaaqda looga baahan yahay nafs ahaan. Fasalka labaad wuxuu ka hadli doonaa macalinka waxbaraya ama cidda wax ka qaadanayo akhlaaqda uu kula dhaqmi doono. Wuxuu ka hadli doonaa dersiga uu qaadanayo iyo asaga akhlaaqda ka dhexaysa. Wuxuu ka hadli doonaa asaga iyo saaxiibkiisa wax la baranaya akhlaaqda ka dhexaysa. Wuxuu ka hadli doonaa kitaabka oo wax ka baranayo iyo nooca wax uga baranayo iyo kitaabku noocuu yahay, asaga kitaabka akhlaaqda ka dhexaysa. Wuxuu ka hadli doonaa cilmigiisa miraha uu leeyahay, oo haddii uu de cilmi baqaado inuu cilmigaasi miraha ka dhasha oo xagga dhaqanka iyo hanaanka wanaagsan iyo akhlaaqda ah inta buu ka hadli doonaa mualifku raxmatullahi caleyh, baabyaasha kamid. Marka baab walbaba, fasal walbaba abwaab buu ka kooban yahay, dhowr baab buu ka kooban yahay. Marka fasalka kani hadda aynu joogno wa aadaabu aalibi, yani alaadaab alatii tatacallaqu binafsiyati aalib, aalibka laftigiisa akhlaaqda ku xiran. Wuxuuna ka kooban yahay 15. Wuxuu ka koobnaan doonaa maaragtay aadaab buu ka koobnaan doonaa uu ka hadli doono ama abwaab ah ayuu ka koobnaan doonaa 15. Markaasuu mualifku u bilaabay raxmat ullaahi calayhi aadaabu aalibi fii nafsihi. Hada aadaabu aalibi fi nafsihi weyaan asalka la yihahdo maaha aalibka aadaabta uu naftiisa laga doonaya. Qaala raximah llahu tacaala: alcilmu cibaada. Waa baabkii koowaad, baab lwal. Alcilmu, cilmigu sharcigaahi, waa cibaada, cibaado weeyaan. Sidaas oo iskuma raacsanin cilmi inuu cibaado yahay. Tadliil daliil loo soo kaxeeyo uma baahna, leanna waa masalo iska badahi ah inuu maarata iska caan ah cilmi inuu cibaado yahay. Cilmiga sharciga ahi waa cibaado, bal cibaado keliya maahna, waa min acdam alcibaadaat wa acdam alqurubaat ila Allahi caza wajal. Cibaadooyinka alle loogu dhowaado cibaadooyinka ugu waaweyn weeyaan. Saa darteeda ayaa asaga iyo jihaadka labadooda waa laga dhigay labo maaragtay Barbar dhigay maarta Ilahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Ilaahay uu yihi jala wacala: falowlaa nafara min kuli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacalahum yaxdaruun. Marka qasiim waxaa laga dhigay barbar la dhigay isaga jihaadka cilmiga, ma garanaysa inuu cibaado yahay. Dadka ahlu cilmiga ah qur-aanku soo uga hadlayo iyo Ilaahay baa markhaati ka dhigtay subxaana wa tacaala: shahida Allahu anahu laa ilaha illaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Dadka cilmiga le sharciga ah waxaa la barbar dhigay, lagu cadfay malaa'igta darajada ay maaratay ay joogaan. Ilaahay baana maaratay markhaati ka dhigtay subxaana wa tacala kelimadiisa iyo waxdaanimadiisa. Marka waa masala waadixa jiddan cilmigu inuu cibaado yahay. Hadda adilo fara badan uma soo kaxaynayne, adiladu aad bay u badan yihiin. Cilmigu waa cibaado, qaacidadaasi waa qaacido aan isku raacsanahay, soo sax maaha? Haddaa qaacidada la isku raacay, cibaado kasta shuruuday ku ansaxday leedahay, soo sax maaha? Marka shuruuddii ku ansixi lahayd waa in laga helaa. Yacni waxa weeyaan cilmiga uu qofku doonayo shuruuddii ay cibaadada ku ansixi jirtay waa in laga helo maarta, lannu cibaado kasta shuruud ay ku ansaxday leedahay. Haddaad qirtay cilmi inuu cibaado yahay, waxaad qiraysaa cilmi kasta oo sharci yahay inuusan ansaxaynin shuruuddii cibaadada ku ansixi jirtay in laga helo mooyaane, usan qofkuna maarata ajir keenin hadday shuruuddii cibaadada ku ansixi jirtay ausan lahayn. Waa masaladaas masaladu raba marka inuu maaratay noo sharaxo ayuu doonaya maarata qaacida isku raacsan oo dhiga, markaasuu maaratay masalada maaratay laazimkeeda waxyaalaha ka dhalanaya ayuu gelayaa mualifku raxmatullah caleyh. Markaasuu wuxuu ku yidhi: aslu lusuuli fi hadihi alxilya. Aslu lusuuli, usuusha asalkeeda. Wuxuu ka hadli doonaa usuul oo akhlaaq ah ayuu ka hadli doonaa, ay ku dhisan tahay akhlaaqdan, laakiin shay kastaba asal buu leeyahay. Usuusha aan ka hadli doono akhlaaqda ah aasaaskeeda koowaad ay ku dul wareeganayso usuushaasi fii hadihi alxilyati, akhlaaqda tan asal waxaa u ah, bal walikulli amrin, maya amar kastaba waxaa asal u ah, amarkaasoo matluubin sharcan, sharci ahaan la doonayo. Cilmuka waa khabarkii weeyaan, asluda hore waa mubtadihii, cilmukana waa khabarkii weeyaan. Aslu lusuuli, usuusha waxaa asal u ah fi hadi alxilya, akhlaaqda aan ka hadlayno, bal walikulli amrin matluub, maya shay kastoo la doonayo sharci ahaan, amar kastoo la doonayo asalkiisu waxa weeyaan cilmuka, inaad ogaatid biana alcilma cibaada, cilmigu inuu cibaado yahay inaad ogaatid weeyaan. Cilmigaa baranaysa waa maarata cilmi sharciga qaadanaysaa, inaad cibaado ku jirtid inaad ogaatid weeyaan. Saan tilmaanay ay maaragtay bal cibaadooyinka kuwa waaweyn ay tahay. Aayaadka iyo axaadiista tusinaya inuu maarata cibaadadaas weynankeeda iyo cilmiga fadligiisa iyo kutub dhan baa loo qoray. Anagana waktiguna waa inagu yaryahay, ma doonayno insha Allahu tacala inaan kusii dheeraado, laakiin qoraalka yarkaan qoray baad maarata ayaa tafsiilaad fara badan ayaad ka arki doontaa. Weliba cibaadada cilmiga ahi waa cibaada mutacadiya. Cibaadooyinku laba qaybood bay unu qaybsamaan: cibaada aan fardu caynka ahayn, rus cilmigu fardu cayn yahay, asaga waxa wey taas iska dhaaf, waa waajib. Ninaa salaad dukanaya, salaadda inuu bartahay salaadayda lamid, zakow bixinaya, zakada inuu bartahay zakaday lamid, leannu zakadu cilmi la-aan ansixi mayso, maaratay salaadu cilmi la-aan ansixi mayso. Wasiiladu waxay leedahay xukunka gaayada ayay lamid tahay, ma garanaysa waxaad ku gaaraysa. Haddaa weysaqaad salaad dukanaysid, waxa weya weysaqaadku waajib buu kuu noqonaya, maxaa yeele salaadan ansixin weyseqaad la-aan. Salaadaad dukanaysaa cilmigu waajib buu kuu noqon, leannu cilmigu salaadu ansixi mayso cilmi la-aan tabiicat alxaal, sida weysaqaadka oo kale. Wa ilaa weysaqaadku markaa iska caadiga taa waa iska sunna, adoon salaad gelayn waa iska weyse qaadan karta, waa iska sunna. Laakiin markay salaada kuusoo gasho, weyseqaadki wuxuu kugu noqonayaa fardu cayn buu kugu noqonayaa, maxaa yeelay salaadiibuu ku xidhan yahay, salaaddii baan ansixayn. Sidaas oo kale noqonaysaa wasaaishu loo cibaadooyinka loo qaado, waddooyinka loo qaado, ayagu waxay xog u noqonaya shayga asalka. Marka cilmiga qayb baa jira fardu cayn ah, qaybna waa fardu kifaaya, oo waa cilmi maarata iska dheeraa, dadka qaar hadday yaqaaniin dadka kale inay maarata jaahil ka noqdaan waxba aysan dhibaynin, leannu dadka dhan ma oran karno culimada noqonaysa. Waxa weeyaan waa masaasha dadka qaar baa la qaar khaas ah. Cilmigaasi fardu kifaayiga ah iyo marka la isu fiiriyo cibaadooyinka kale oo maaragtay qaasirada ah, cibaadada sunnada ah oo cilmigaa ka fadli badan.
Leanna cibaadooyinku waxay u qaybsamaan sunnada ah oo aan markaa farducaynka ahayn, imaa inay tahay cibaada qaasira oo qofka keliya ku siman nafcigeedu, iyo cibaado inay tahay mutacadiya oo gudbayso, u gudbaysa dadka kale, adigana waa ku anficin, bini aadamkana waa ku anfacaysaa. Qaacidada marka waxay tahay cibaadada oo mutacadiga ah oo gudbaysa nacfigeedu bini aadam kale gaaraysa ayaa ka fadli badan cibaadada maaragtay oo qofka shaksiga ku kooban hadday tahay aysan fardu cayn aysan ahayn. Sidaa darteed bay culimada islaamku saas ay ku tageen ishtiqaalka cilmiga, inuu qofku cilmiga maaratay barto iyo inuu maarata iska sunnaysto, labadooda inay fadli badan tahay cilmiga barashadoodu ayay saas ay ku tageen, ma garanaysaa. Oo Cali bin Abi Taalib ba waxaa laga wariyey inuu yihi maarata qofka cilmiga baranayahay qofka soonka sunnadaa sooman ee taagan buu ka fadli badan yahay buu, ma garanaysaa. Abu Hureyra waxaa laga wariyey lian ucallima baaban min alcilmi fi amrin wa nahyin axabu ilaya min 70 gazwatan ayuu yihi maarata. Dadka inaan baro cilmiga sharciga ah ayaan ka jeclahay buu yiri maaratay 70 duulaan, ina masaa-isha cilmiga aan baro, oo duulaankii de fardu kifaayada ahay baa ujeedaa, qaswadii fardu kifaayada, fardu caynka aan ahayn. Abu Darda waxaa laga wariyay inuu yihi mudaakaratu lcilmi saaca khayrun min qiyaami leyla. Saacad oo cilmiga aada barato sharciga ah ayaa qiyaamuleylka ka fadli, waxu ujeeda leannu cibaada waa qaasira, midna waa qaasira, midna mutacadiya. Imaamu Shaafici wuxuu yihi raxmat ullahi calayhi: laysa shayun bacda alfaraa'idi afdala min dalab alcilmi. Faraaisha kabacdi wax ka fadli badan ma jiraan cilmiga sharciga oo la dalbo. Wuxuu yihi Ibnu Wahba, wuxuu yihi: kuntu bayna yaday Malik radia allahu tacala canhu aw raximah llah. Imaam Malik ayaan hortiisa ayaan joogay buu yihi, waan kitaabkan akrisanayay, Muwada u akrinayay. Fawadactu alwaaxi wa qumtu usalli. Markaasaan inta kitaabkii meel dhigtay ayaan waxaan damcay buu inaan sunnaysto kitaabka intuu akrinayay. Markaasuu wuxuu ugu yidhi buu yihi: ma aladii qumta ilayhi biafdala mima qumta canhu? Waxa weeyaan waxaad isu taagtay kama fadli badan waxaad ka tagtay buu yiri maarta. Salaada sunnada tukanaysa iyo cilmiga, waxa weeyaan salaada sunnada kama fadli badnayn buu waxaad u kacda, ma garanaysaa. Nin baa wuxuu weydiiyey Imaam Axmed bin Xambal, sidoo kale wuxuu weydiiyey: maxaad jeceshaa buu siyaad baad iigu naseexeyn lahayd, ajlisu billeyli ansukh astansikh aw usallii tadawucan? Ma kutubtaan qoraaho, ma soo guuriyaaho cilmigaan qoraa habeenkii, mase sunooyinkan maaragta ayaan badsadaaho? Markaasi hadduusan labadaba uusan samayn karin qofka. Qaala wuxuu yidhi: liistinsaakhika mas'alatan tatacalamu biha amra diinik lahuwa axabu ilay. Inaad cilmiga soo guuriso qortid ood baranaysid ba aniga ayaan maarata agteeda laga jecel badan yahay, ma garanaysaa. Waana qaacidadu waxa weeyaan saas ay u yidhahdeen u fatwooda, nusuusta way ka muuqanaysaa Qur-aanka iyo sunnada. Nacfiga cibaadana waa nacfigeedu, waxtarkeedu waa mutacadi oo muslimiinta kale u gaaraya, qofkana maarata u gaaraya. Ama cibaadada waxay ku khaas tahay nawaafishu saaxiibkeeda ku khaas tahay. Cilmigu laftigiisu, sunnooyinku cilmigay u baahan yihiin oo cilmigu kii sixi lahay weeyaan, cibaadooyinka asagaa saxaya. Culimaduna saa darteed bay unoqdeen warathatu lambiyaa. Nabigeenu yihi alayh salatu slam: alculamaau warathatu lambiyaa. Marka ciddii dhaxalkii nabiyaasha wixii lagu gaaro shay weyn wey, waad garanaysaa. Dadka cubaada lama yihahdo waa warathatu lambiya, dadka iska cibaadaysta laguma magacaabo warathatu lambiya, laakiin culimada cilmiga xaq sharciga qaada oo faafisa oo ku dhaqanta ayaga warathatu lambiya baa la yidhi. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam wiilal badan buu lahaa, laakiin markii laga hadlaya dhaxalkiis, ciddii cilmiga ka dhaxashay baa la yidhi way dhaxashay, ilmo badan buu ka tegay. Waa waritha Sulaymaanu Daawuud baa la yidhi maarta. Marka irhigaani waxa weeyaan waa irthu lcilmi walnubuwa ayuu ka dhaxlay. Marka dhaxalka runtaa saas weeyaan, inaa macaashir alambiya laa nuuraf, suu nabigu yihi alayhi salaatu wasalaam. Cilmigu marka waxa weeyaan waa baaqi noqonaya raadkiisu xataa qofku markuu dhinto. Hadduu dad cilmi baray sharci ah oo Ilahay dartiis u baray, hadduu dhinto waa baaqi noqonaya. Laakiin sunnadaa dukatay aday kugu simanta markaa dhimato maarta, khalaas, markaas ayaa ugu dambaysa, magaran sunadaadi. Marka wujuuhdaas dhammaanteed ba waxay keenaysaa inay cibaadada mutacadiga ahi oo raadkeedu baaqi noqonayo inay ka fadli badanto. Mualifku markaa saas buu kuleeyahayo: wa aslu lusuuli, aslu lusuul, alaslu maa yubna calayhi gayru, wixii wax kale lagu dhiso ayaa la yihahdaa.
Ama ha noqdo daliil, masalada asalkeedu waa daliil baan leenahay, ka binaa'i almasalati cala daliil, inaan masalada daliil ku dhisno, ama shay maarata loo jeedoba ha noqoto maxsuus aho, ka binaa'i alxaa'iti cala aljidaar oo kale, derbiga ma garanaysaa, jidaarkan inaan ku dhisno, ma garanaysa, aasaas ama maaratay inaan ku dhisno oo kale, miday doonto ha noqotee. Laakiin meesha waxaa loo jeedaa usuusha oo akhlaaqigaaba meeshaan ujeedaa, oo masaa-isha akhlaaqda ay ku dul wareeganayso. Mualif meesha ujeeda raxmatullahi caleyh saasuu yihi: aslu lusuuli, usuusha asalyaalkeedu, fi hadi alxilya, xilyadatan, xilyada waa kitaabka, laakiin waa akhlaaqdii. Intaa keliya xilyadan keliya maahane, bale wali kulli amrin, amar kasta oo matluubin la doonayo sharci ahaan, sharcigu uu doono, waxa weeye asalka ay ku dul wareeganayso waa cilmuka, inaad ogaatid biana alcilma cibaada, cilmigu inuu cibaado yahay. Haddaa intaa qirtid, waxa weeyaan waxaad qiraysaa cibaadadaana inaysan ansaxin cilmiga ahi ilaa shuruudii maarata cibaadada laga hela mooyaan. Shuruudda cibaadana waa inoo tilmaami doonaa mualifku raxmatullahi caleyh. Qaala bacdu alculamaa, culimada qaarkood waxay yidhahdeen, sida Nawawi Fayd alqadiirkiisa kusoo guuriyey, ayaa waxay yidhaahdeen: alcilmu salaatu sir, alcilmu salaatu sir wa cibaadat lqalb. Cilmigu waa salaadii yacni dhinaca hoose ee bini aadamka. Waxaa loo jeedaa salaatu sir, waxay ujeedaa waa cibaadada ou cibaadaysto qalbiga, niyaadka, iraadaadka iyo doonitaanka qofku. Cibaadadu asalka waa cilmi weeyaan, oo qalbigiisu qofku saas darteed buu usii caddeeyey, wuxuu yihi: wa cibaadat lqalb, waa qalbiga cibaadadiisa weeyaan, waana salaatu sir. Salaad wuxuu uga cabiray qalbiga cilmiga leh waa qalbiga khushuuca. Salaada runta, salaadunana waa hogaansan iyo khushuuc iyo tadallul weeyaan. Saas baa wuxuu kusii daray wa qurbat lbatin, wa qurbat lbatin, wa qurbat lbatin ayuu ku dara. Maarta qalbigaan markaa cilmi lahayn, cilmi uusan ku jirin, waa qalbi maran weeyaan. Wa bilcilmi taxya alquluub, laabuhuna waxay ku noolaadaan oo ku iftiimaani waa waxa weyan waa cilmiga weeyaan, oo dee cudurka jahliga iyo waxay uga baxaan waa cilmiga weeyaan. Iyadana lagu gaaraa darajooyinka dhaadheer, qulubta waxay ku gaartaa waa saas weeyaan. Sidaa darteed ba Imaamu Daarami sunankiisa wuxuu kusoo bixiyey sanadkiisa Imaam Xasan Albasri inuu yihi Imaam Xasan Basri: alcilmu cilmaan, falcilmu alcilmu cilmaani, facilmun fi lqalb. Cilmigu waa laba cilmi, cilmi oo qalbiga dega bini aadamka. Wuxuu uga jeedaa cilmu lqalbi markuu leeyahay mualifka meesha ujeedo weeyaane, cilmiga anfaca qalbiga insaanka ee u keena khashyada iyo khawfka iyo cabsida, sida Ilahay ku tilmaamay: inamaa yaksha Allaha min cibaadi alculamaa. Ilahay waxaa ka cabsada culimada. Marka cilmigaasi oo cibaadada keenaya qalbiga inuu dukado, qalbigu ma garanaysaa inuu cibaadaysto, waa cilmiga qalbiga inta taabta khashyada Ilaahay iyo hogaansanka alla keena weeyaan. Cilmigaa ujeeda, ma garanaysaa? Waana midka uu leeyahay Imaam Alxasan Albasri raxmat ullahi calayhi: alcilmu cilmaan, fa cilmun fi lqalb, cilmi oo maarata qalbiga dega, fadalika alcilmu naafic bu maarata, kaas waa cilmiga dadka anfaca weeyaan. Wa cilmun cala lisaan, iyo cilmi maarata afka keliya ah, waxa weeyaan ma maqasha taxtaka la hoos waxba ma jiraan, sida cilmigii oo maarata nimankii lagu tilmaamayo nabigu ku tilmaamay khawaarij oo kale, cilmigooda iyo cilmigay yaqaaniin kitaabka gedgedinayaan, laakiin cilmigoodu dhuunta ma dhaafayo, yani hoos ma qalbiga ma taaban, dhuuntaba hoos uma degin. Marka cilmigu hadduu inta joogo ee qalbigaba uusan taaban, ee uusan khashyo ka keenin, oo uusan cabsi ka keenin, cilmigaas cilmiga runtahay ma ah, cilmigu qofka anfacay ma ah maarata. Waa mualifku waxaa kuu sheegi raba oo ku yihahdo alcilmu salaatu sir, oo meesha ku raba waa saas weeyaan. Yacni cilmigu runtaahay waa cilmiga qalbiga taabta weeyaan. Markaasaa Ilahay Qur'an wuxuu ku tilmaamay dadka ahlu cilmiga ah khashyada Ilahay meeshay ka joogaan: aladiina yuballiquuna risaalaat illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah. Ilahi subxaana wa tacala kooxda culimada oo kitaabka Ilahay gaarsiinaysa rusushii marka laga hadlayay waa kuwa Ilaahay ka baqaya subxaana wa tacaala, walaa yakhshawna axada ila Allah, Ilahay mooya cid kale ka cabsanaya ma jiro. Marka cilmigaas waa cilmi miro dhalaya.
Haddii uu qalbiga taabto ee aad aragtay qalbiga inuu khushuuc ka keeno, ee aad ka keento cadamada Ilaahay iyo weyneyntiisa subxaana wa tacaala iyo hoggaanka Ilaahay, dushan sare dhaqanka ahi wuxuu ka imaanayaa qalbigu ka imaanaya. Aayatiin meesha ugu asalkaa weeyaan, alaa ina fi ljasadi mudqatan mudqa idaa salaxat salaxa jasadu kullu, nabigu yiri alayhi salatu, wa idaa fasada fasada jasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Ou yiri maarata attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, attaqwa haahuna buu nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam. War cabsidu meeshay gashaa waa meeshaan, ayuu nabigu yiri. Wa ilaa dhaqankan kale waxa weeyaan wuxuu ka duulayaa qalbiga wixii ku jira. Marka cilmiga qof anfacaya haddaad aragtid, huwa alcilmu aladi yalmisu alqalb, waa cilmiga qalbiga taabta weeye. Marka raggii cilmiga lahaayee lumay saasuu nabigu ku tilmaamayo. Nabig wuxuu ku tilmaamay inuu maarata dhuunta uusan dhaafin cilmigoodu, qur-aanka yaqaanin. Taxqiruuna salaatakum sala, markaa salaadiina artay salaadda waa xaqiraysiin, soonkiina markaa artay soonkooda soonka waa xaqiraysiin, laakin yamruquuna min addiini kama tamruqu asahmu min aramiya. Nabigu wuxuu tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay ma gaaray buu ku yidhi maarata cilmigoodu dhuunta ma dhaafin. Macnaheed wuxuu uga jeedaa qalbiga ma taaban, khashya ma keenin, cilmi oo maaragtay mirihii runtaa dhalinaya maala waa cilmi aan manhajkii nubuwada aan ahayn buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka alcilmu cilmaani, facilmun fi lqalbi fadalika alcilmu annaafic, wa cilmun cala lisaan bur cilmi oo xagga carabka ah, fadalika xujat llahi cala bni aadam, kaasi bini aadamka unbuu xujo ku yahay ee ku yahay mooyaane cilmigii maaratay ma ahan buu magaranaysa Imaam Xasan Albasri raxmat ullahi caleyh. Marka masaladaas saas ujeedaa inuu mualifku rabo inuu cabiro culimada uu kasoo gura saas weeyaan. Alcilmu salaatu sir, cilmiga runta ah sharciga ah waxa weeye waa cilmiga sirka hoos taabta weeye, doonitaanka qofka iyo niyaadkiisa. Wa cibaadatu lqalbina weeyaan, waa qalbiga cibaado ka soo baxda oo qalbiga bislaysa oo qalbiga Ilahay ku xirta oo caqiidada saxda oo Alla kaliya qofku ku kalsoonaado subxaana wa tacaala, keligeed cibaada uu sameeyo. Saasuu yiri wa qurbat lbaatin, hoosna waxuu Ilahay ugu dhawaado waxa weeyaan waa cibaadada, cibaadadaas weeyaan buu maaratay cibaada oo maaratay cilmigu waa saas weeyaan. Wa calayhi, haddaan saa isku raacsannahay, wa calayhi idaa kaana alcilmu cibaadatan buu ujeedaa, haddii cilmigu cibaado yahay oo intaan isku raacnay, fa ina sharda alcibaada, cibaadada shardigeedu waxa weeyaan kow, laba shardi cibaadadu waa inay yeeshaan. Waxaan ku qaadanay madrasada aan ku tarbiyownay ee qur-aanka iyo sunnada ah ina la baray cilmigu laba shardi, inuu cibaado kasta laba shardi ay leedahay. Waxa weeyaan shardina alikhlaas, shardina waa mutaabaca, soo saa maa? Shardina waa inaa ikhlaas yahay iyo daacadnimo, shardina waa raacitaanka Nabi Maxamed raaco iyo sharciga la raaco. Haddaba cilmiguna waa sidii oo wax isku raacna inuu cibaado yahay. Cibaadadu marka kow shardi koowaadi waxa weeyaan ikhlaas, waana asalka usuusha cilmi kasta qof baranaya. Hadduusan daacad cilmiga ka ahayn oo Ilaahay wejigiisa oon ula jeedin, ousan Alla ku xirayn qofku cilmigiisu Alla uusan ku doonayn, weji illah uusan ku doonayn, waxay noqonaysaa cibaado burtay, soo ma? Cibaado shardigii ansixitaanka weyday bay noqonaysaa, de waxyaala kale ay ku jiraan maanta. Markaasuu mualifku raxmatullahi caleyh meeshuu ka maarata hadalka ka bilaabaya. Markaasuu yihi wa calayhi, sidaas hadday nidhi oo arrinta aan qaadanayo, fa ida kaana alcilmu cibaada fa ina sharda alcibaada, cibaadada shardigeeda koowaada aasaaska kow, shardiga koowaad waa ikhlaasu niyati lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo niyada loo saafi gareeyo weeyaan. Alqurbu billah, alle u dhowaanshihiis subxaanahu wa tacaala. Dalabu lcilmi liwajhi illaah, Ilaahay dartiisa ulu jeedo maarata qofku inuu cilmiga u doono. Difaacu shariica, cilmiga oo baranayo inuu shareecada islaamka ku difaaco inuu ula jeedo. Rafcu ljahli can nafsi, naftiisa inuu jahliga uga qaado inuu u jeedo. Itibaacu shariicati Muxamed sala allahu alay slam, shareecada islaamka inuu ku nooleeyo, inuu xaqa difaaco faafiyo, inuu magaranaysa ka mid noqdo dadka Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacala, ducaadda Ilahay uu ka mid dhigo subxaana wa tacaala. Cilmiga maarata ujeedada waa inuu leeyahay. Marka niyadaas saalixa ah qofku waa inuu caddahay, qofku hadafkiisa markuu u xad yahay ayuu socon karaa meesha, ma garanaysa. Marka moolkii baa noo sheegay hadda meeshaad ku socon lahayd, markaad ma niyaday ka bilaabataa shayku, waa inaad leedahay hadafkaagu inuu waadix yahay. Marka cilmiga aad doonaysa maxaad u baranaysaa, xaggee baa ku socotaa, waxa laga hadlaya wey. Marka shardiga koowaad waa ikhlaasu niya, niyada inuu maarata uu keli yeelo, uu khaas yeelo. Ikhlaas akhlasa Bimacnaa asfa waa saafi yeelay, waa barax tiray, cidka wax kale uguma darayo. Shaygu ama waa saafi, waa mukhlas, shay la saafi yeelay, ama waa maqshuush, waa shay la isku dhex daray. Marka qofka ama niyadiisu maqshuush bay noqonaysaa ama niyo khaalis bay noqonaysaa, labadaas midkood weeyaan. Niyo maaragtay qasan oo isku dhex jirta, ama waa niyo baraxla oo Ilahay dartiisa maarata subxaana wa tacaala saafi looga dhigay. Marka waa inuu ikhlaas uu yahay oo saafi ay tahay niyadu. Niyana ma noqoto saan hadda ka hadlay, niyo dusha sare maa. Niyo waxay ka timaadaa waniyatu, muxuu dhihi jiray culima, waxay dhihi jiray waniyatu, Imam Nawawi suu yiri waniyatu maxaluhaa alqalb. Saas baan ila waa cibaadatu sir aan leena maarta. Niyadu maxalkeedu waa qalbiga weeyaan, meelkaa magaran kama timaado. Saa darteeda ayuu niyadu waxa weeyaan waa inuu saafi uga dhiga lilah subxaana wa tacaala. Waa liqowlihi tacala, Ilahay hadalkiisa Ilahi uu yihi subxaana wa tacaala, isagoo cibaadada ka hadlay, cibaadooyin dhowr uu kasoo hadlay, salaadii iyo zakadii iyo cibaadooyin buu kasoo hadlay Ilahi jala wacala uu yihi: wamaa umiruu, lama farinin dadka inay cibaadaystaan la amray, lama farinin, xaalad iyo wax la amray ma jiraan oo aan ahayn ilaa liyacbudu Allaha, Ilaahay maaragtay inay caabudaan mooyaane wax kale lama farinin. Cid la amray ma jirto Ilaahay cid la caabuda ma dhicinin. Ilaahay nabina sooma dirin, cid kalena ma amrinin, Ilahay cid la caabud subxaana wa tacaala. Laakiin cid walba waxaa la amrayay, ma garanaysaa, annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, aniga keliya caabuda. Marka wax la amray ma jiraan xasri, adawaatu xasriga ilaa istinaha iyo maada naafida ka horseeda waa min yani waxay kamid tahay kuwa ugu xooga badan xasri wax lagu sameeyo iyo qasri, ma garanaysa. Wax la amray maba jirto oo aan ahayn ila liyacbud llah, ila licibaadat illah subxaana wa tacaala, alla caabuditaankiisa mooyaane wax kale lama farinin. Weliba markii alla la caabudayo, cibaado kasta la iskama doonaye, cibaadaan qasnayn ayaa la doonaya, cibaadaan wax kale ku jirin, ee cibaado barax laa baa la doonaya, cibaado saafi ah. Mukhlisiina xaal ay barax tirayaan lahu alle addiina ay alcibaada, cibaadada ay u barax tirayaan. Weliba cibaadadu waxa wey waa inay saafi tahay, haddii kale cibaadadaas cibaado noqon mayso. Okay, aayaddaani marka wejhul istidlaalku diin cibaadada alla in loo barax tiro ayaa aayaddu amartay, soo sax maa? Cilmigana maxaa isku raacna inuu yahay cibaado, wabittaali cibaadada cilmigu waa inay Ilaahu barax tiran tahay subxaana wa tacala, haddii kale ansixi mayso. Mar wejhu istidlaalka rabo sheekh mualif inuu u daliishado taas weeyaan, mukhlisiina lahu ddiina ay mukhlisiina lahu alcibaada, inay cibaadada u keli yeelaan mooyaane wax kale lama farin. Wabittaali alcilmu cibaada, walcibaadatu yajibu an takuna khaalisatan lilahi subxaana wa tacala, wailaa laa takunu cibaada, cibaada haddii kale ma noqonayso. Markaasa weliba lagu sii daray xunafaa, xaalay yihiin kuwa toosan oo manhajkii raacaya. Wa hada huwa shartu thani, alikhlaasu walitibaac. Toosnaantu manhajkii loogu talagala waa in cibaadada ku toosanta. Marka waa inay yihiin intaas shuruuddaas bay leedahay, alikhlaas walitibaac. Cibaadaan lahayn cibaado noqon mayso. Aayaadka kusoo aroora arrintaasna aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allah uma yudriku lmowtu faqad waqaca ajruhu cala Allah. Inuu muhaajir ila Allah, qofka alla u socdo daacad Ilahay u yahay subxana wa tacala, hadduu cilmi doonayo, hadduu wax kale khayr doonayo, hadduu soconayo, ma garanaysaa. Axaadiistuna aad bay u fara badan tahay kusoo arorta arrintaas, laakiin mualifku wuxuu inoo soo tusaaleynaya xadiis buu maarata inoo soo tusaaleeyey, xadiiska inama alacmaalu binniyaat. Wa fi lxadiidi, xadiidkii waxaa kusoo arooray alfardi ee keliga ahaa, almunfarid fii tabaqati asaxaaba, saxaabada dabaqadooda cid warisa ma jiro aan Cumar ibnu Khadaab ahayn. Waaba cajiib la yaab le weeyaan. Xadiidka nabigu mimbarkau ka sheegay isagoo taagan, wa maca hada xadiiska ma warinin ilaa Cumar mooyaane, macnuhu saxaabadka dul sheegay. Cumarna nabigu mimbarkaa ka maqlay buu kuleeyahy ou yidhi, ma garanaysa. Sidoo kale Cumar ibnu Khadaab laftigiisu mimbarkau ka sheegay xadiidka laftigiisa, Calqama mooyaane cid kalena kama aysan, ma garanaysaa, warin. Cumar kama aysan warinin. Calqama laftigiisa cid aan Maxamed ibnu Ibraahim ahayn kama aysan warinin. Maxamed Ibraahimna Yaxya ibnu Saciid mooye cid kale kama warinin. Dibadeed Yaxya ibnu Saciid ayaa 700 iyo wax ka badan ay ka wariyeen, markaasoo faafay maarta. Marka xadiiska wuxuu rabaa xadiisu fard suu kuu yidhaahdo saas bay ahayd, oo dabaqaadkiisa dabaqa kamid ah, waa dabaqooyin kamid ah ayaa mid mid xadiiska loo wariyey.
Marka xadiiskiiba waxaa ku sugnaaday alfardi almashhuur ee caanka noqday, caan baxay, bacdi shuro weyn gaaray xadiiska ayaa can amiir lmu'miniina, muminiinta hogaamiyahoodii laga wariyey, Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhu. Waxaa la yidhi ciddii amiiru lmuminiin lagu magacaabo Cumar baa ugu horreeyey. Cumar ibn Khadaab ayaa radia allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha dhammaanteedii camali waa niyo. Walikulli imri'in maa nawaa. Maadaama camal kasta niyo u baahan yahay, qof walba wuxuu niyeysta buu leeyahay. Xadiiskaas loo fasiraa fiican, tafsiiraad badan baa ay jira. Marka inama alacmaalu binniyaat in la yihahdo, camal kastaba oo qofku qabanayo niyo u baahan yahay. Camal ma dhacdaa qofku uu sameeyo ama fal uu sameeyo automatic? Waa yar tahay camalka u dhaco. Haddaan rabaada biyahan ina cabo, waa in horta maskaxdii kusoo dhacda biyo ina cabo, laakiin ma arkayo gacanta inta kacda iska soo qabsatay anuu cabayo, ma arkayo, ma dhacayso. Soo sax maaha? Fal kastaa qabanayso waxaa ka horeeya inay maskaxdu amar siido ama ma garanaysa qalbigaaga kusoo dhacdo, waana ni wax loo jeedo. Fal kasta wuxuu u baahan yahay niyo. Wixii niyo la-aan ka dhaca bani aadamka meelo gaaraha jirta yar yar ah oo niyad la-aan dhacda. Hadday taa soo dhacdo, waxa waa shay waxaa la yihahdaa laa iraadi bay lagu magacaabaa. Haddaad jirkaa qayb kami iska dibaaxido, waa dhici kartaa adigu aadan maaragtay garanayn si dibaax ma garanaysaa, dhaqdhaqaaq jirka marka maxaa la yihahdaa, jaraynta meel baa xoogaa yar baa saas ku oranaysaa. Jareys caadiya ma aha. Dadka qaar baa waxay kuleeyihiin malakumuud baa taabtay. Waxa jira maaha, jiracda ma aha, maya, jirka meelaha iskaas kaga dhahaysa, iska ka dhahaysa, aadan ogeyn wax ku dhacay. Adigu marka mas-uul kama tihi. Neefka markuu gowraco kale, ha, sax weeyaan, saas ma garanaysaa. Almuhim waa nooc shay laa iraadi ah, adigu ma garan karaysa. Hingadoo kalaa kamid markaa hingoonaysa ma awoodi karaysa, iskama celin kartid, laa iraadi weeyaan. Waxaan ujeeda falal qaar laa iraadi waa dhici karaysaa. Dhagax haddaan kugu soo tuuro adoo gambada arkay, leanna waa ma garanaysaa, falka toos baad u qaadanaysaa go-aanka. Waxaa maskax soo mari maayo, leanna maskaxdu soo mari dhagaxa kaaga soo hormari lahaa haddii ma maskax loo sugi lahaa. Marka waa Ilahay waxuu noogu talagalay subxaana wa tacaala. Laakiin asalka camal kasta insaan qabanayo waxa weeyaan waa marka hore waa inuu niyad ka yimaado. Hadday marka laga maarmaan ay niyadu noqotay, fal markaad qabanaysa waxaad niyeysatay baad leedahay marka nabigu leeyahay alayhi salatu wasalaam, wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Marka qof walba wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Marka taasaa ka fiican lagu fasiro xadiiska inama alacmaalu binniyaat, inamaa tasixu alacmaalu binniyaat la yihahdo, acmaashu niya ku ansaxdaa. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa waxay noqonaysaa tikraar, hadalka isku celiya ay noqonaysaa markaas. Laakiin haddaan niraano ma dhaco camal basiis dabiiciyan inuu niyad leeyahay mooyaane, qof fal ma samayn niyad la'aan. Saa darteeda qofku wuxuu leeyahay wixii uu maarata sameeyey niyad ku sameeyey buu leeyahay. Wainamaa likulli imri'in maa nawaa, wainamaa likulli imri'in maa nawaa. Wajhu istidlaalku waa saas weeyaan. Qof walbaba wuxuu cilmiga markuu doonayay ou niyeystay buu leeyahay. Qofkii Alla wejigiisa ula jeeday iyo qofkan maarata Ilahay wejigiisa ula jeedin subxaana wa tacaala, qof walba waxaa loogu qaabanayaa sida asaga u niyeystay. Ilaa xadiiska aakhirkiisa marka kusoo aroortay arrintaas, ilaa aakhir xadiis aakhir. Fain faqada alcilmu, haddaan isku raacna intaasi masale sugan ay tahay, fain faqada alcilmu, cilmigu hadduu marka waayo dhinacii salbiga, iijaabiga waa saas weeyaan, dhinacii marka aan rogno dhinaca kale oo salbiga ah. Fain faqada alcilmu, cilmigu haddii marka uu waayo ikhlaasa niya, niyadii saafiga hadduu waayo, sida inaa Ilahay wejigiisa loola jeedin weeyaan, sida ma garanaysaa qofka inuu mansab ku gaaro. Waxaa arrintaan khatar ay ku tahay dadka doonaya in ku shaqaystaan cilmiga jaamacadaha iyo dhigta iyo kuliyooyinka. Waxa weeyaan cilmi wuxuu baran inuu qaali noqdo oo ku shaqaysto, cilmiga wuxuu u baranayaa mansib inuu ku gaaro. Cilmi asalka masaladaas masale khatiir ah weeyaan, ma garanaysa, khatar ah. Qofku waxa weeyaan wix Alla ku siiyo Allah ku keenay, laakiin waa inuu cilmigu ikhlaas iyo daacad inuu yahay weya, Ilahay loola jeedo subxana wa taala. Cibaadadan waa cibaado, inuu qurbo leedahay. Marka hadday culumta oo cibaada ah shuruudan bay leedahay, laakiin culumtan cibaado ahayn, sida maalan engineer buu rabaan inuu noqdo, taas waxa weeyaan marka hore adduunyada u niyeysan karaa hadduu doonayo, leannu cibaado ma cilmigiisu bacti ah hadduusan markaa dhinaca kale oo maarata dadka ka anfaco uusan ula jeedin. Laakiin culumta Alle loogu dhawaado oo qurbaha ah, culumta sharciga ah, qofku waa inuu Ilaahay ula jeedo subxaana wa tacaala, waa inuusan mansabna ku doonin, waa inuusan ma garanaysaa shahaado ujeediisu aysan ahayn, Waa inaysan ma garanaysaa jaga ahayn, waa inuu Ilahay cibaado ugu dhawaanaya noqdo subxana wa tacaala. Marka haddii Ilaahay wax kale kugu daro, de wax Ilahay ku sii weya oo waa la ogol yahay shayga aad Ilaahay ugu cibaadaysanayso baxtiga Allaa siido, wixii miro kaaga yimaado ama nacfi adduunye ah, laakiin ayada aadan ujeedinin adigu, waa la ogol yahay. Sida ninka xajinayo kale, niyadiisu inuu xajiyo weeyaan, laakiin haddana mamnuuc maa inuu kasoo ganacsado xajka, inuu maarata masaajidka u yimaado, salaad uu ku dukado, ujeedadiisu weeyaan, laakiin hebelna inuu kula ballamo waxba mushkilaa ma laha. Waa ina laakiin niyadu keliya, niyadu ay tahay marka hore Ilaahay maarata inuu ugu dhawaado subxana wa tacaala ama cibaada u yimaado, wixii khayra usoo kordha kale usoo raaca, waxba mushkila ma laha, masaalixda kaloo jaanibiga ah. Meeshan oo kale ayaa marka muhiim tahay. Fain faqada alcilmu, mualifku uu leeyahay raxmat ullahi calayhi, hadduu cilmigu waayo ikhlaasa niya, niyada ikhlaaskeeda hadduu waayo oo niyadii meesha ay ka baxdo oo usan Alla ula jeedin oo sharciga inuu maarata ilaaliyo oo Rabbiga inuu raaco iyo diinta uu gargaaro oo daaci u noqdo oo khayrka u faafiyo oo Ilaahay ugu dhawaado, oo hadduu meesha ka baxdo ee masaalix kale ay galaan, inuu mansab ku gaaro, inuu dadka ma garanaysaa ka caan baxo, inuu ujeedooyin kale ay maarata ay meesha yimaadeen, intaqala waa ka guurayaa, waa ka tegayaa cilmigu min afdali taacaat, daacooyinka Alle loogu dhawaado, waxyaala Alle loogu dhawaado kuwa ugu fadliga badan ayuu ka guurayaaho, ka tegayaaho, wuxuu u guurayaa ilaa axati almukhaalafaat, macaasida kuwa ugu xun buu noqonaya maarta oo uu isu bedelaya macaasida kan ugu xun. Waana suntiis weya. Dhammaanteen waa taqaaneen xadiiskii Abu Hurayra oo Imaam Muslim saxiixiisa uu kusoo wariyey, nabigu ku sheegay saddexda ugu horeyso dabka naarta lagu shido maalinta qiyaamada. Nin caalimaha ka mid a, cilmigiisu waa badbaadin lahaa ninkan hadduu Ilahay wejiisu la jeedo, laakiin maalinta qiyaamada wuxuu kamid noqonayaa, ciyaadan billah, dabka saddexda naarta jahanama lagu shido. Dadka muwaxidiinta baa loo jeeda, waan gaalnimada ku dhiman. Saddex baa ugu horeynaysa: nin caalim ah iyo nin maarata maalqabeen ah iyo nin maarata mujaahid ah. Saddexdooda ugu horeynaya. Mid walboo kamidana camalkiisu waa min afdal acmaal buu ahaa, laakiin maxaa keenay inuu naar geeyo? Wuxuu waayey ikhlaaskii. Markuu ikhlaaskii waayey wuxuu noqday min axati lmukhaalafaat, taas mualifku leeyahay, yani dembi kan ugu xun buu noqdo, naar u kaxeeyey, ma garanaysa, oo ikhlaaskii daacadnimada waayey. Marka cilmigu hadduu waayo ikhlaaska, waxa weeyaan cagsi buu noqonaya, dabagadiisku meel tegaya, ma garanaysa, meeshii sharafta u kalahay wuxuu noqonaysaa meel oo maarata khasaaro iyo xumo qofku gaaro. Mualifku arrintaas uu tilmaamaya. Fain faqada alcilmu, cilmigu hadduu waayo ikhlaasa niya, niyada maa garanaysaa ikhlaaskeeda hadduu waayo. Bal nabigu wuxuu kasii tegay maaragtay meel ka waaweyn buu tegay, inuu yihahdo qofka aan Ilahay darsi ula jeeda xataa jannada udeegeeda arki maayo, nabigu gaarsiiyey calayhi salatu salaam. Fain faqada alcilmu, cilmigu hadduu waayo, ciyaadan billah, ikhlaasa niya, niyada saafinimadeeda, intaqala wuxuu ka guurayaa, ka tegayaa min afdal aacaat, daacooyinka ugu fadliga badan buu ka guurayaaho, ilaa axadi lmukhaalafaat, macaasida. Mukhaalafaatku waxa weye khilaafka xaqa la khilaafo, waxyaalaha maarata Ilah lagu khilaafay subxaana wa tacaala, oo nusuusta lagu khilaafo, oo diinta lagu khilaafo, oo maarata macaasi buu ujeedaa, kuwa ugu xun buu noqonaya. Axad ta ugu degsan, meesha ugu hooseyda, mukhaalafooyinka ugu liita buu noqonaya, oo cagsi dalika ayuu noqonaya, ma garanaysa. Waan gartay. Nacam. Markaasu wuxuu yihi: walaa shay-un, shay ma jiro, yuxatimu alcilma, cilmiga burburiyo baabi'iya. Yuxatimu alcilma yuziilu barakata alcilm, shay cilmiga ka qaada barakada ma jirto. Saas ujeedaa oo cilmiga burburiyaa ma jiraan oo mithlu riyaa, istususka oo kale ah. Wuxuu riyaha usoo qaatay inuuna tusiyo markuu cilmigu aan Alla wejigiisa loola jeedin qayb ka mid ah adaabta halka dhici karaysa Ilahay wejiga loola jeedin. Qaybaha ugu waaweyn waxaa kamid ah oo cilmigu galo istususka, mithlu riyaa. Riyaa waa masder min raa, waa istusay, ha lagaa sheego, yani waxa weeyaan waa caalim lagu yihahdo, oo ninka aqoon badan ah la yihahdo, oo ma garanaysaa dadku ha ku ixtiraameen, oo ma garanaysaa calaamado leeyahay qofka maarata intuu daacadda usan calaamado leeyahay, culimo ay tiriyeen lagu yaqaano, ma garanaysa. Almuhim, riyaha oo kale, istuska oo kale, wax cilmiga barakada ka qaado lamid ah ma jirta buuri. Marta riyaha marka laba qaybood buu uqeybiyey: mithlu riyaa, walaa yuxatimu alcilma mithlu riyaa, riyaa ashirk aw riyaa ikhlaas, labadaas u qaybiyey. Istususka Oo ah midna riyaa shirki buu bixiyey, shirkiga isususkiisa. Isusus kasta, riyaa kasta xaqiiqatan waa shirk, ima shirku lasqar waqad yakunu shirk alacdam. Inuu shirki yar yahay iyo shirki weyn yahay. Shirkiga waxaan ujeednaa diinta uga bixi maayo, laakiin waa dembi aada u weyn weeyaan. Hadduu maarata Ilaahay dartiisa u sameynaa wixii u sameyn, lakin Alla ugu qof buu dadan waa istusaya. Marka waxa weeyaan riyaa shirki weeyaan. Oo hadduu salaad dukanayo, salaada marka hore salaada galay Ilahay dartiisa u galay, laakiin hebel baa kusoo ag dukaday, markaasuu yiri: "Wallahi salaadaas u qurxoonaysay, maarta hebel ninku salaad fiican ahay," yihahda. Marka asalku waxa u dukanayay Ilaahay subxaana wa tacaala, laakiin shaydaan baa qalbigiisa wax kusoo tuuray. Qofkaas marka shaydaan qalbiga wuxuu kusoo rido, laba on waa midkood weeyaan: inuu iska difaaco oo shaydaankaas iska celiyo ee uu maaratay la dagaalamo. Kaasi hadduu kula dagaalamo ajir buu ka helaya. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana kamid mujaahadu samey wax laga doonaya wey. Markuu arkay shaydaanku saas oo tooso kale. Qofna waxa weya waa qof istususkaas baanta kusii socday, cibaadadii kusii socotay. Sida saxiixa hadduu cibaadada hal rugni ku tago, saas waa buraysaa, ajirka heli maayo, waxay noqonaysaa riyaa shirki bay noqonaysaa. Sida Ilahay maanta qiyama leeyahay: "Ana aqna shurakaa can shirk, faman ashraka maciya gayri taraktuhu wa shirka." Ilahay waa hodon, cibaadada cid looguma daro. Ciddii marka cid Ilahay cibaada ugu darto, maanta qiyaamada ninka isu tusaysa halkuu abaal maryaa leeyahay. Marka riyaadaasi waa riyaa shirki, laakin waa shirkaas waa shirku asqar. Riyaha shirkiga kale waxa weeyaan riyaa ikhlaas buu u bixiyey mualifku raxmat ullahi calayhi. Laba u kala qaybiyey, inkastoo mid kastaba uu yahay riyaa shirki. Midna waxa weeyaan waa midka daacadnimada gala, qofka daacadnimadiisa u dhiga, bimacnaa aasaaska cibaadada marna waxa weyaan asalkaba riyaa baa lagu aasaasay. Taas waxa weeyaan waaba shirki, qad yakunu shirkun akbar u noqon, ma garanaysa, sida munaafiqiinta kale: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusala walaa yunfiquuna ila wahum kaarihuun yuraa'una annaasa walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Marka riyahaasi waa riyaa shirki weeyaan oo shirkul akbar ah, nifaaq buu galay. Oo munaafiqiintu cibaadooyinka ay dukanayaan dadka istusayaan mooyaan daacad kama ah, mana aaminsan. Qofna waa qofka muslimka ah, laakiin shaydaanku qalbigiisa wax kusoo tuuray. Labadaas buu mualifka u kala jeedaa, labadooda ay u egta maarta inuu u kala jeedo, ma garanaysa. Midna uu bixiyey riyaa shirk, midna riyaa ikhlaas. Ma xagga ikhlaasku galay oo qofka diinta ka saari maayo. Midna waxa weeyaan waa riyaa shirk oo ma garanaysa, inkastoo ausan jirin alriyaa oo aan shirki ahayn ma jiro, sida ma garanaysa. Nabiga ka sugnaaday alayhi salatu salam si saxiixa: "Akhwafu ma akhaafu calaykum ashirk alasqar," buu nabigu ku yidhi alayhi salatu salaam. Waxaan kaga baq, waxa ugu weyn aan ka baqayaa waa shirkiga yar buu ku magacaabay. Markaasay nabigu ku yidhi: "Wamaa huwa shirku lasqar ya rasuul?" Qaala: "Alriyaa." Nabigu istusku marka ku sheegay. Marka riyaa kulluhu shirk, laakiin shirkigiisu ayaa kala duwan. Marka waxa weyaan shirki weyn buu gelaya hadduu la socoto aaminaad oo ay la socoto maaragtay inuusan Ilahay keliba cibaadada siin subxaana wa tacaala, ciddaan oo maarata tusayo oo maarata cibaadada wax ka siiyo ama wax lamida oo kale maarata u daro, ama waxa weya asqar buu noqonaya wixii shaydaan kusoo tuuray markaas ee uusan maaratay uusan caqiide iyo aaminaad ka ahayn. Almuhim, waxay doontaba ha noqoto, cilmiga waxaa burburiya oo keena Alla inaan loola jeedinin waxa weeyaan waxaa kamid ah alriya. Walaa shayun, shay ma jiro, yuxatimu alcilma mithlu riya, riya mithlu riya, riyaai shirkin. Riyada horaan ka bedelaynaaho, saas hoos dhigaynaaho, mithlu riya ay mithlu riyaai shirkin aw ikhlaasin mithlu riyaa ikhlaas. Wax lamid oo maarata cilmiga burburiya ma jiraan. Wa mithlu tasmiic, walaa yuxatimu alcilma mithlu tasmiic. Cilmiga waxa burburiya ma jiraan oo mithlu tasmiici ismaqashiin ah, mithlu tasmiic. Walaa shay yudhibu barakat alcilm mithlu tasmiic. Tasmiic waa weeyaan bian yaquula, inuu yihahdo oo kale weeyaan, musamican gayrahu, yani dadkaas oo ismaqashiinaya ayaa wuxuu ohanaya: "Calimtu kada waxafidtu kada wacalimtu waxafidtu." Saas oo kale inuu yihahdo qofku, ma garanaysa. Yaquul, waxaa dhici kara inuusan afka ka oran, laakiin haddana maarata laga fahmi karayo inuu yidhahdo si saraxatan ku yihahna waa dhici karaysa. Qofku marka ay ka muuqanayso inuu yahay dadka ismaqashin, wallahi intaasoo masaa'il aan naqaanaho, intaasoo kutub baan xifdinayo, intaasoo ma garansan baranayo, dadka waxa weeyaan waxyaala lamid ah ereyadaas oo kale oo kutusinaya daacad la-aanta iyo dadka maaragtay inuu samaysto suuq inuu samaysto ama ma garanaysa propaganda.
Inuu faafsado tusinaya waa daacad la-aanta ka mid. Tasmiic baa la yihahdaa. Nabigeenu see ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: "Man samaca samaca Allahu bihi, waman raa'a raa'a Allahu bihi," buu nabigu yihi alayhi salatu wasalaam. Qofkii dadka ismaqashiiya, Ilaahayna maaratay waa laynkiisuu qarxiya maanta qiyaamada. Ilahay baa dadka maqashiinaya inuu beenlo u yahay, inuusan daacad ahayn ayaa Ilahay maqashiinaya dadka maanta qiyaamada. Dadka qofka adduunya isusana, Ilaahay baa maaratay tusaya dadka, ma garanaysa, maalinta qiyaamada, oo waxa weeyaan laynkiisa la qarxinaya loo jeeda amaam alashhaad, dadka hortooda lagu fadeexaynaya maanta qiyaamada. Saas marka arrintu xaqiiqadu waa saas weeyaan. Wa calayhi ida kaana alamru haakada weeyaan, faida carafta ma dakarnaa, waxaan soo sheegnay haddaad garatay, wa calayhi ereyga haddaan saas u qabano, falzam ayuha aalib, faltazim ya faltazim, laazim ayuha aalib atakhalusa, faltazim atakhallus, waxaad caado ka dhigataa oo laasimtaa atakhalusa, inaad ka takhalusid iyo bilmujaahada, yani waxay kaaga baahan tahay dagaal iyo nafta, shaydaanka iyo nafta dagaal la geshid. Ka takhallus min kulli maa yashuubu niyatak, wax alla wixii niyadaada barxaya waxa weyan ka takhallus, niyadaada saafi galee, laazim wadadaas. Falzam takhallus, faltazim, laazim altakhallusa bilmujaahada, inaad ka takhalusid adoo mujaahado samaynaya, min kulli maa shay dhammaantiis oo yashuubu barxay ama dhex gelaya niyataka, niyadaada, fii oo marka wax alla wixii niyadaada dhex gala maaratay ka takhallus buu mualifku leeyahy raxmat ullahi caleyh. Waa inaad iska baabi'isa, waa inaad ka hortagtaa, waa inaad maarata daaweysaa niyadaada gelaya, niyadaada oo ku saabsan fii sidqi alab, cilmiga sharciga dalbitaankiisa daacadnimadeeda. Wax alla wixii cilmiga sharcigaa inaad dalbayso alla wejigiisa daacadnimadaas kaaga hor imaanaya ama kaa barxa, waxa weeyaan ka takhallus buu leeyay, maarata iska saafi gale. Tahdiibu nafs, tarbiyat nafs, taskiyat nafs, sida Qur-aanku isticmaalo ma garanaysaa. Huwa aladi bacatha fihim rasulan yatlu calayhim aayaati wayuzakii, taskiya u baahanta naftoo la dahiro mara. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Waa yahay, marka ku dadaal buu iri inaad wax alla wixii kaa dhex gala niyadaada oo soo gala fi sidqi alabi, alab alcilmi sharc, cilmiga sharciga ah dalbitaankiisa, niyada ku saabsan oo saafiga ah, wax alla wixii kaa soo dhex gala iska saafi galay, iska daawey. Cudur weyn, cudur waa iska daawey. Haddaad cudur maaragtay isku daydo, waa kugu faafa, kugu xidaysana, way adag tahay qofka. Laakiin haddii uu intuu yar yahay, markuu bilawga yahay, u arko shaygu cudurku inuu cusub yahay, horey uu iska daaweeyo ee u saafi yeelo, isxalo, waa sahlan tahay inuusan cudurku ku maaratay ka baxo. Lakin hadduu cudurku kugu xadidaysto oo caado ku noqoto, waxa weyan waa adag tahay inaad maaratay ka takhaluso, aad ba adkaanaysaa. Marka tusaale uu noo sameynayaaho, ma aladi yashuub fi niya cinda alab alcilmi? Su-aal baa imaanaysa: maxay yihiin waxa ay suurtagal tahay inay niyadeyda galaan ama ay barxaan cilmiga markaan doonayno? Riyada waa noo soo sheegay, tasamucna waa noo sheegay, waddooyin kale noogu sheegay. Ka xubi alabi, wadalika mithaali ka xubi duhuur, waa inaad muuqato aada jecesha oo kale weeyaan. Ka xubi duhuur, inaad maaragtay adiga oo kaliya faraha lagu tilmaamo, dadka kale aad ka muuqatid oo aad jeceshay weeyaan. Ka xubi duhuur, xubi duhuur, xub lburuuzi cala annaas, inaad maaragtay fikradaada iyo araadaada iyo lala yaabo oo kale weeyaan. Wtafawuqi, wa ka xubi tafawuq, inaad dadka cala alaqraan, dadka kula da-daada ah, aqraan lcilm, ama cilmiga ha kula darajo noqdeen ama maaragtay da-da iyo waxbarashada ha kula joogeen, dadkaasi inaad maaragtay ka socnaato inaad jeceshahay oo kale weeyaan. Wa ka xubi tafawuqi cala alaqraan, dadka kula nooca, kula da-da, inaad maaragtay ka sara marto inaad jeclaatid weeyaan. Marka wuxuu ujeedaa qofka isususka iyo magaca iyo shuhrada iyo shahwada maaragtay khafiga qaba ayuu ujeedaa. Laakiin qofku ka waran haddii uu maaragtay aqraantiisa, dadka la da-da ah ama la levelka ama la mustawaha ah, ayaa wuxuu rabaa maarata intuu dadaalo inuu ka hormaro, isagoo daacadna Ilahay u ah subxaana wa tacaala. Taas mushkilo ma laha. Shaygu hadduu aakhira la xiriiro, mushkilo ma laha.
Hadday cilmiga adduunyada tahayna, waxa weeyaan inaad tafawuq samaydo oo maarata cilmiga ku dadaashid oo saacado badan soo jeedid oo saaxiibadaa ka hormar tiraahdo mudaakare, mushkilad ma laha. Laakiin hadda mualifka dhinaca uga jeeda waxay tahay waa xagga shuhrada iyo magac sheegashada iyo adduunyada uga jeeda iyo qofka maaratay xagga ixtiraamka uga jeeda. Wa ilaa dhinaca inuu qofku dadaalo, qof walba tanaafus la sameeyo xagga aakhiro, waxa weyan waa loo baahan yahay. Fi dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaa kamid ah xadiiska shaykheynka ay soo wariyeen, Bukhaari iyo Muslim, xadiiska Cabdullahi bni Cumar ayaa wuxuu yihi nabigu calayh salatu slam saxab wuxuu ku yidhi geedaha ina min ashajari shajaratan laa yasqudu waraquhaa, buu ku yidhi. Geedaha geeda aan caleentu ka dhicin baa jirta. Wa inahaa mithlu lmuslim, muslimkay tusaale u tahayo, faxadithuunii maa hi, ii sheega waxay geedaas tahay. Markaasuu Cabdullah wuxuu yidhi fawaqaca annaasu fi shajari lbawaadi, dadku waxay bilaabeen inay ka fikirayaan geediha baadiyaha ka baxa, ay maarata dadku bilaabeen qof walba maskaxda ku qabanayo. Qaala Cabdullahi wawaqaca fii nafsi anaha nakla, laakiin aniga nafteeda waxaa galay buu yihi Cabdullahi bni Cumar inay geed timireed tahay, geedkaan caleemuhu ka dhicinin. Fastaxyaytu, waan xishooday inaan nabiga maaratay inaan u sheego, sababto Abubakar iyo Cumar iyo saxaabada waaweynaan meesha joogay. Uma qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadu, xadithnaa maa hiya ya rasuula Allah, ilahi rasuulkiisu waxay tahay inoo sheegay. Faqaala hiya nakla, nabigu wuxuu ku yiri waa geed timireedka. Fadakartu dalika licumar, Cumar baan u sheegay, abiis ayuu u sheegay. Faqaala wuxuu yihi lian takuuna qulta hiya nakla axabu ilaya min kada wa kada, inaad sheegto ayaan maaratay intaas ka jeclaan lahayd maarata nabiga horti u sheegtay alayh salatu wasalaam. Waxaa markaa noocaas oo kale oo qofka xikmad alla siiyo, cilmi siiyo, ma garanaysaa, inuu ku dadaalo waxba mushkila ma laha. Laakiin waxa wadda uga jeedaa inuu qofku aqraanta ka sara maro asagoo dadka kalena liidaya, naftiisana la yaaban maarta, tacajub binafsihi, waa noocaas buu ujeedaa. Ama qamdu nnaas watacajubu binafs fayakunu muxaram. Marka waxaa la diidaya saas weyaan. Ou leeyahay atafawuqu cala aqraan, iska ilaali xubu dhuhuur, inaad muuqato keliya inaad jeceshahay, iyo atafawuqu cala aqraan, dadka kula da-da ah ama kula da-da cilmiga ama saniga ah inaad had iyo jeer ka sara marto oo maaratay ka xaq yeelato oo ma garanaysaa. Iyo wa jaclihi wa ka jaclihi, ka dhigitaanka oo kale weeyaan cilmiga laga dhigto sullaman, jaranjarooyin lagu gaaro, liaqraadin wa acraad, dano adduunyo lagu gaaro, liaqraad jamcu qaradin, sida jaaha oo kale, iyo wa acraadin in lagu gaaro yani adduunyo, jamcu caradin ka acraadi alxayaati dunya, adduunyada badeecadeeda iyo waxyaalaha liita in lagu gaaro, inaad ku gaartay cilmiga maarata inaad isticmaasho, iska ilaali maarata jaranjarada ku gaari leeda kaleeta. Wa jaclihi sullaman liaqraadin wa acraad, aqraad waa badanta, danooyin gaar ah, danooyin adduunyo, iyo acraad alxayaati dunya, adduunyadan maaratay nolosheeda adduunyada ah inaad ku gaartid oo nolol adduunya ku gaartid, kaasoo min jaahin ah, madaxnimo ayaad doonaysaa cilmiga inaad ku gaartid, min jaahin aw maalin, min maalin xoola, aw tacdiimin ama weyneyn lagu weyneeyo, aw sumcatin ama maarata ha lagaa sheego, ha lagu yiraahdo sumcad inaad yeelatid, aw dalabi maxmadatin in lagu mahdiyo aada doonaysid, aw sarfi wujuuha annaas, aw sarfi wujuuha annaas ilayk, dadka wejiyaalkoodu adiga xaggaaga inay usoo jeestaan ayaad doonaysaa, ma garanaysaa, dadku adiga ay ku qiimeeyaan. Aw sarfi wujuuha annaas ilayk, hadduu markaa wejiyada dadka inaad xagga Ilaahay xaggaaga usoo jeesataa doonaysaa, dadku adiga ku ammaanaa. Marka intaas oo waa aafaat weeyaan: aafat ljaah, aafat lmaal, aafat tacaadum, aafat sumca, aafat lmaxmada, aafatu sarf wujuh annaas. Waxa way dhammaanta waa musiibo weya. Cilmiga laguma gaarona intaas, ma garanaysaa, waana akhlaaqiyaadka xun bay kamid yihiin. Qofku inuu cilmiga u doono artaa ma aha. Ama haddii qofka Ilaahay cilmiga baro ee uu daacadba yahay, waxa caado ah, qaacide ah, qofka daacadda ah asagaaba cilmigiisa ayaa qofkana Ilaahay baa dadka maarata jeclaysiiya, cilmigiisna Ilahay waa barakeeya. Laakiin qofku markuu daacad noqon waayo, cilmi kasta uu leeyahay, cagsi dalika lagula dhaqmo, cilmigiisu miro ma keeno, dadkana maaratay khayrka uma hogaamiyo oo meel ma taabto. Saa darteed baad arkaysaa nusuustu in arrintaa kusoo aroortayo, qofku hadduu camalka Ilaahay dartiis u sameeyo, Ilaah qalbiyaalka dadka wanaag buu ugu ridaa, waana lagu farxaa. Markaasi fadligaas hadduu gaaro asagoo daacad ah, Waxay ka mid naysa qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru ma yajmacuun. Oo nabigeena waxaa ka sugnaaday alayh salatu slam, Abu Dhar ayaa wuxuu weydiiyey nabiga, weydiiyey wuri ama nabigaa la weydiiyey qofka khayrka sameynaya oo Ilaahay dartiis u sameeya oo fayaxmadu nnaasu caleyh, dadku ay ku ammaanaan. Qaala wuxuu yihi: tilka caajilu bushra lmu'min, buu nabigu yihi alayh salatu slam. Imam Muslim baa soo saaray xadiiska. Taasi waa muuminka bishaaro loosoo maarata loosoo dedejiyey. Maxaa yeeley qofku hadduu jeclaado Ilaahay subxaana wa tacala, ikhlaas uu siiyo, dadkana Ilahay qulubtooda loo soo jeediya. Imaam Almaqdasi kitaabkiisa Mukhtasarka markuu ka hadlaayey ayaa wuxuu masalada soo kiciyay, wuxuu yidhi: almadmuumu dalabu linsaani shuhra. Waxaan la ogolayn waa qofku inuu doono cilmigiisa ku doono caanbax, inuu caanbaxo, maarta ku caanbaxo, ma garanaysa, dadka agtooda. Amaa wujuuduha min jihati illaah, amaa qofku inuu iska helo Ilahay xaggiis, daacad buu yahay, Ilahay baa dadka kusoo jeedo caan bixiyey, min gayri alab alinsaan falaysa bimadmuumin, ayadu ma xuma buur, taas wax loo diidayo ma aha. Gayra ana fii wujuudiha fitnatun cala ducafaa buur, xataa taas joogitaankeeda, jiritaankeeda dadka taagta daran fitnay ku tahay buur, maarta inay ku fidnoobaan ayaa dhici karta buur, maarta oo dadku ay ku fidnoobaan arrintaas oo iska qofka uu ku fidnoobo. Saa darteed baa cibaadooyinka aan qabanayno qaarkood shacair muuqata weeyaan, qaarna waa qarsoon yihiin. Marka koox cibaadooyinka muuqata, wixii muuqda ee qofku Alla ula jeedo, daacaad ula jeedo, waxba maaragtay ma dhibayso, ma garanaysaa, waxba ka dhibi mayso. Mualifku wuxuuna leeyahay raxmat ullahi caleyh: fa ina haadihi midatan, caahooyinkan, musiibooyinkan aan sheegnay oo sumcada iyo wixii lagu cadfay ah, qofku inuu maaratay sumco iyo u doono wixii lamid ah, caahooyin weeyaan, waa cudurro weeyaan, musiibo weeyaan. Hadihi alcaahaat, fa ina hadihi midatan oo musiibooyinka ah iyo wa amhaalaha, fa ina amhaalaha, saasaa loo kor waxay maarata meesha ku cadfan tahay. Fa ina hadihi wa amhaalaha, midatan iyo waxa lamidihi, idaa shaabat niyata, niyada hadday ku qasanto, ay dhex gasho, ay ku baraxanto, afsadtaa, way fasaadinaysaa. Niyaday galeen xoolo doon, sharaf doon, magac doon, waxa weeyaan dadku a ku ixtiraameen, majaalista looga ka kaco, ciddii maaratay noocaasi ay dhex gasho niyadooda, afsadtaha, niyadaasi way fasaadinaysaa. Wadahabat barakata alcilmi, cilmigana barakadiisana way qaadaysaa buur, ma garanaysaa? Cilmiga barakaday ka qaadaysaa sida nusuusta kusoo aroortay, ma garanaysa? Wadahabat barakata. Walihaada, sidaa daraaddeeda, nacam, hada sidaa daraaddeeda ayaa yatacayanu calayka, waxaa waajib kugu ah, aalib cilmigu, an taxmiya, inaad ilaaliso, niyataka, niyadaada inaad ka ilaalisid, min shawbi aliraadati, doonitaan inay dhex gasho, ligayr illahi, ilahay cidaan ahayn, cidaan Ilaahay ahayn niyadaada ha u jeedin. Waxaad ogaataa makhluuq waxba ay kuu qaban karaan ma aha, ma jiraan. Makhluuq waa makhluuq, aday kula mid yihiin. Hadday ku ammaanaan iyo hadday ku caayaan, hadday kor kuu qaadaan, hadday hoos kuu dhigaan, waxay ku anfacayaan ma jirto. Qof waxaa loo baahan yahay inuu bini aadam ku arko sida tiksi oo kale, gaararkiisa, ma garanaysaa, bood waxba u tari karaya malaha. Marka daalibu cilmiyow, fii ariiqika ila alcilm waxa weeyaan laabudda an takuna niyatuka khaalisatan lilahi caza wajal, waa inuu qofku ku xihan yahay Ilaahay subxana wa tacala, usan kala jeclayn bini aadamka waxay doonaan ay noqdaan. Wahadii qofkaas waa qofka liibaanaya weeyaan, raaxaysanaya. Walihaada, sidaa darteed, yatacayanu calayka, waxaa waajib kugu ah oo farducayn kugu ah, an taxmiya niyataka, niyadaada inaad ilaalisid. An taxmiya niyatak, inaad maaragtay niyadaada aada ilaalisid. Anniya taxtaaju ilaa ximaaya. Inaad ilaalisid min shawbi iraadati, doonitaan inay dhex gasho ama ay ku qasanto, ligayr illahi, ilahay cidaan ahayn. Bal wa taxmi lxima, maye waxaad ba ilaalinaysaa niyada gaararkeeda ilaali. Xima niya oo xima shay wa xawla, wasaaisha iyo qalabka ku gaarsiin karaya ayaad ilaalinaysaa, ka ilaalinaysaa. Sidaa maaratay xadiista kusoo aroortay Imaamu Daawuud iyo ay soo saareen Tirmidi, Ibnu Maaja iyo nabigu inuu yihi: man tacallama cilman mima yubtaqaa bihi wajhu llah laa yatacalamuhu ila liyusiiba bihi qaradan min addunya lam yajid carafa aljanna yowma alqiyaama. Nabigu yihi alayh isalatu wasalaam, qofkii wuxuu nabigu leeyahy cilmi barta, cilmigaas oo ah midka Ilahay wejigiisa loola jeedo, cilmigan wejiga Alle loola jeedin buu ka saaraya. Cilmiga adduunyada oo kala baxtiga ah ma aha, cilmiga sharciga ah oo Alle wejigiisa lagu doono qofka barta isagoon wax kale ka doonin adduunya u socdo, ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, badeeco adduunyo inuu ku gaaro buu doonaya, mansab iyo wixii kamid ah. Qofkaasi nabigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, jannada odeegeeda ma hela buu leeyahay alayhi salatu wasalaam.
Marka qofku inuu niyadiisa noocaasi oo maarata saafi yeelo, bal wa taxmi lxima ayuu maarata taxmi waxaad ilaalinaysaa xima niya, niyadda gaararkeeda. Waxaa dhici karaysa maaratay shaydaanku inuu kaaga soo duso, xagga kaaga timaado, xagga kaaga yimaado, wax kuu qurxiyo, laakiin maarata niyadaadu ay jiran tahay. Qofkaa dhici karaysa marka hore oo cilmiga doonayo waxbaa soo gelaya, lakin cilmigu asagaa daawo ah, asagaa dadka daaweeya. Waan tilmaami doonaa Imaam Alghazali raxmat ullahi caleyh ayaa berigii maarata cilmiga uu xeraysanayay ayaa waxa weeyaan asaga iyo walaalkiis baa Baytulmaqdis meel ku tiilayba oo agoon buu ahay, ayaa maaratay ayaa u xeraysteenoo meeshaas baa marka wuxuu xernimo igama ahayn, raashin meesha laga cunayay oo maarata ayaan u socday buu maarata. Meeshii baan tagnay, waa meeshuu kabiilkiisa ka qaajo ku jillaay, kabacdi cilmi buu bartayo. Markuu cilmigii bartay wuxuu yidhi: dalabna alcilma ligayri illahi faaba alcilmu an yakuna ila lilahi. Marka hore cilmigaan doonayna daacad maan ahayn, laakiin markaan cilmigii baranay cilmigii waa diiday ilahay inuu usugnaado mooyo cid kale waa diiday maarata. Yani markaasaan tahdiibu nafsi u bilaabay maarata iyo daacadnimadii iyo khilaaska u bilaabay. Saasay ahaan jirta waqti nabiga, dad baa imaan jira oo soo islaami jira ayagoo xoola doonaya. 2 maalmood 3 maalmood markay joogaanba adduunyada wax dul saara baaba necbeen, ma garanaysaa? Leanno nabiga maarata markay la kulmeen, diintii barteen oo arkeen xaqii ayaa wala weynaatay. Waa dhici karaysa qofku marka hore inuu maaratay si u yimaado, laakiin cilmiga runtaahi asagaa saafi yeelaya qofka oo xaqa iyo iimaanka u hagaya. Saa darteed baa qofka inuu naftiisa maarata tahdiibiyo oo tarbiyeeyo maaratay iyo saafi yeelo, shaydaan ka ilaaliyo ayuu qofka u baahan yahay. Walilculamaa meeshaan baan ku sameynaa dhow. Walilculamaai culimadu waxaa usugnaaday fii hada midka aan soo sheegnay aqwaalun, hadallo badan bay leeyihiin oo mualifku tilmaami doono, iyo wa mawaaqif, hadallo kaliya maahane boosas ay soo mareen ayay culimadu leeyihin. Waa arki doonaa mawaaqif culamaa, meelaha istaageen xagga niyadda ayay leeyihiin, oo bayantu aan caddeeyey darafan minha, qayb ka mid ah mawaaqiftaas culimada iyo hadaladooda waxaan ku caddeeyey fi lmabxath alawal, maaragtay baaritaanka ugu horeeya, mabxadka meesha aan ku baaray oo min kitaabi tacaalum, kitaabka tacaalum la yidhahdo, kitaabka uu leeyahay mualifku, kitaabka kor u qoray ayaan ku caddeeyey. Wayuzaadu calayhi, waxaana lagu kordhinayaa nahyu lculamaa, culimada reebitaankooda, can adubuuliyaat, masaaisha la yihahdo masaaisha dubuuliyaat, masaaisha durbaanka ama reemaha loo garaaco. Wahiya almasaa'il, waana masaaisha alatii taasoo yuraadu biha loola jeedo ashuhratu, caanbax, qofku inuu caan baxo maarta. Masaaisha qaarkooda qofku maarata masaa'il inuu mutafawiq yahay uu sheego ku caan baxo oo dadka kale ka sarreeyo, aqraanta kala sarreeyo, niqaashka iyo dooda iyo xilaalaha iyo waxyaa lamid ah. Waan sharxi doonaa insha Allahu tacala, casharka soo xiga ku sharxi doonaa. Mada salaada cishaha waa ماذا كم بقي؟
مازال مازال. مازال 7 دقائق، 6 دقائق.
6 دقائق فقط، 6 دقائق لا تكفي إن شاء الله تعالى. مسائل الطبوليات.
في وقت.
نعم، مسائل الطبوليات baan marka ka hadli doonaa insha Allahu tacala casharka dambe iyo wixii kasii bilowdo ayaa intaas uu inoo joogayaa. Ilah waxaan weydiinaa tawfiiqda inuu waafajiyo. Sal Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed Cabdillah.